Aniga imika soo walaal ima maqlaysaan? Anuu miirkayga iyo maankayga qaba diinta Islaamkaana iskaga baxay. Hadda may maqlaysaan? Gabadhii horreysay Soomaalida diinta Islaamka ka baxdana mehe. Ma aragtid inaan faraxsan oo buuq iyo barbalantoona igu furnayn? Waan ka raystay markaan diinta ka baxay baba culayskiiba iga degayba. Diintuba culays baaba ahayd dadkan iyo gudaafadan.
Bravo baan leenahay dadka sidaa warkooda u caddeeya ee iyagoon islaan iyo oday toona kusoo gaban oo aan xuquuq dumar iyo xuquuq habreed toona kusoo gaban, waxay doonayaan dhayda ka caddeeya. Keep going baan leenahay. Jahanamiyo siciiro ku socdaa, waxaad ka soo heshaanna waxbaa naga siinina, waxaad taraysiin iyo waxaad nagala tagteen baa iska yar. Laakiin kuwa ka xun maa taqaanaa? Kuwan geesiyaal baanaan u aqoonsanayba markay sida warkooga u caddaystaan, iyagii Ilaahay baa laysku daynayaa. Laakiin ka umma Soomaaliya, ka shacbi Soomaaliya, waxaa inagaga dhaanjarsan oo inagaga khatarsan munaafiqiinta qaarkood xijaabada xidhan yihiin, qaarkood diinta soo barteen, Islaamka ay aayaadka daliilinayaan, axaadiista qaar hadda firaan, laakiin kuwa aayaadka daliilinaya ayaa nagaga khatar badan. Kuwaasay hablehe neerare caamadii ku dagmayaan, kuwaasay moodayaan inay rur sheegayaan. Laakiin tan markay warkeeda caddaysato, qof kasta ama inan yaroo kastoo inuun diin Islaam qalbigeeda ku jirta dib uga fadhiisanaysaa, waxna kama dhegaysanayso markay warkeeda caddayso. Marka way ka saameyn yartay, soo moogi, way nagaga dhibaato yartay tani. Munaafiqiinta ka xun qaarkood culimada la moodaya culimo dhashay ee jidka gaalnimada dhabbada saaray, sida tan kharaabadee uu dhalay Xasan Daahir Weysoo kale, jidka jahanimada cagaha saartay. Taasaa inagaga saameyn badan 100 kuwana. Iyadaa inagaga xun 100 kuwana, iyadaa inagaga xun. Qur-aanka Ilaahay Suuratulbaqara markuu munaafiqiinta kaga warramayey, dhowr iyo toban aayadood buu munaafiqiinta lagu sheegay, halka mushrikiinta iyo muslimiinta laba laba iyo saddex saddex aayadood oo keliya lagaga hadlay munaafiqiinta dhowr, waayo way ka khatar badan yihiin. Munaafiqu waa tuug kula yaalla, tuug kula yaalla tabkuma waayo, ma arag, waa tuug kula yaalla oo galdalooladaada waxaa garanaya, ku diir garanaya, ku camal garanaya, ku shaqa. Markaa uu ka khatar badan yahay dadka caamadaas, si dhib yar buu duufsan ogyihin, way ka duufsan ogyihin. 100 kuwana waxaa nagaga xun ayadda uu Sheekh Xasan Daarows dhalay baa nagaga xun. Marka ayahan keep going baan leenahay. Everybody is a decision maker of his life.